Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad iyo dhegeystayaaalba, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada deegaanka ee telefishinka qaranka Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa. Toddobaadkan waxaynu ku eegaynaa arday wax ka barata dugsiga sare ee Pharo Foundation ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil oo sameeyey urur ka shaqeeya arrimaha deegaanka, isla markaasna waxyaabo fara badan ka hirgeliyey dugsigaasi. Waxaan jeclahay bal ururkaas asaaskiisa iyo samayntiisa waxa kalifay iyo dabcan sidoo kale shaqooyinka ilaa haatan ay qabteen in ardaydan aynu wax ka weydiino iyo muhiimadda ururkani uu u yeelan karayo iskuulka iyo si guudba ololayaasha loogu jiro sidii deegaanka wax looga qaban lahaa. Waxaan jeclahay ugu horreyn inaan ku bilowno, waan soo dhoweeyo guddoomiyaha ururkaas, waan jeclay magaciisana ku bilaabo.
Walaa aad iyo aad baad umahadsantay. Magacaygu waa Xudeyfa Cabdishiid Cabdilaahi, ahna guddoomiyaha ururka Eco Club amba organizationka la yidhaha Environment Community Organization.
Waa tahay, haddii bal Eco Club wuxuu yahay sharxaad aad ka siiso dhegeystayaasha iyo daawadayaasha, maxay tahay?
Horta kelmadda Eco waxaa loo soo gaabiyey Environment Community Organization. Waa organization horta uu ka ballaadhay, inkastoo environment uu ka ballaadhay, laakiin muhiimadda ugu weyn ee iminka aynu qabanaa waa inaan teegareyno environmentiga amba ilaalino environmentgeeni, inaanu xaalufintii dhirta ilaalino, inaan dhuxulaysigii ka hortagno si aynu u helno environment wanaagsan oo ku habboon ku noolaashihiisa.
Waan gartay. Bal baahidii keentay in ururkan Eco Club aa asaastaan maxay tahay?
Horta ururkan Eco Club waxaa la aasaasay 2006kii, waana waktigii ugu horreysay, batchkii ugu horreeyey ee iskuulkaasi ka baxay, maadaama 2003 iskuulka dib loo furay dagaaladii kadib. Waxaa aasaastay maamule iskuulkaa ka ahaan jiray, maamule oo iskuulkii beriga SOS ahayd aanay Faara noqon, oo maamulo berigaa joogi jiro Hindiya ayaa aasaasay. Wuxuu aasaasay lix club oo iskuulka u shaqayn doono, midba uu qabto baahiyo gaara oo iskuulka. Afar waa main oo afartii ugu waaweyn, labana waa labada ardaydu marba kay xiiseynayaan iyo waxay ku wanaagsan ay ku galaan. Horta afartii ugu waaweyn waa Ecodan, EDC club laydhaa iyo club Somal laydhaa iyo club laydhahdo science. Clubka scienceska la yidhahdo wuxuu qabtaa wixii caafimaad iyo wixii ku saabsan. Clubka EDC la yidhahdo waxa loo soo gaabiyey English Debating Club, waxay qabtaan wixii English ku saabsan. Clubka Soomaali la yidhahdo, Somali drama la yidhahdo, wixii daraamada ku saabsan iyo riwaayadaha iyo dhaqanka iyo waxa Soomaalidu qabtaa. Clubkaygan Eco la yidhaa waa afar sector buu kala baxaa. Afar sector waxa weeye politics sector, energy sector, environment sector iyo social sector. Afartaas waxay qabtaan afar shaqo u gaara. Energy sectorku wuxuu qabtaa wixii aan markii dhaweed ka sheekeynay, biogasta aynu lahayn ee ka hortegaysay dhuxulaysiga iyo environmentiga ilaalinaysay. Ka kale la yidhaha social sectorkuna wixii socialka ku khuseeya iyo waxaasu qabtaa. Mid kaleo bulshadii wixii ku saabsan si fiican. Ka saddexaadna waa energy sector baa la yidhaayo, waa sector wuxuu qaabilisay iskuulka bahal ku xidhan oo la yidhaha solar school ku xidhan, oo arday ka mid ah ardaydii Eco tartan uu soo galay Dubai uu ka galay, uu ku guuleystay, dartii loo soo keenay iskuulka ayay qabtaan iyaguna si u ilaalin lahaayeen. Kan la yidhahdo environmentiguna waxay qabtaan wixii environmentiga ku saabsan, oo sida inaanu qabanno general cleaning khamiis kasta oo aanu degmada ka tagno oonu xashiishka ka gurno, magaalada xashiishka ka gurno, ardayda ku promote garayno inay xashiishka guraan, iyo barnaamij kale isaguna plantation la yidhahyo, sanadkiiba mara qabanno ardaygii ugu wanaagsanaa ee geedkii ugu wanaagsanaa beeray aanu abaalmarin guddoonsiino, oonu ardaydana ku promote garayno inay sameeyaan geeda beeraan. Waayo geedaad beertaa maanta laga yaaba inaanu ku anficin, laakiin 10 sano kadib aad hesho anfacadiisii iyo wixiisii.
Waa tahay. Markaas sidee lagu xishaa ardayda qaybta ka ahaanaysa groupkan ama ururkan deegaanka?
Horta ardaydu marka sanad walba batch baa soo galo, form one-ka iyo form two iyo form three iyo form four baan inteedan iskugu jirnaa iminka, form one iyo form two iyo form three. Marka ardaygu markuu form one soo galo, exam baa laga qaadaa khuseeya Eco iyo afartaa ay u kala baxaan sector ay u kala baxaan, exam khuseeya laga qaadaa. Marka ardaygii ku wanaagsan ilaalinta environmentiga, ku wanaagsan ilaalinta energyga oo waxay noo kaydin karaya, socialkii ku wanaagsan, intaasoo dhan ku wanaagsan ayaa ardaydu laga soo xushaa, oo sanadkiiba laga yaaba waxaanu qaadanaa 15 arday, 16 arday, 17 meelaha Oo 15 ilaa 17 inta udhexaysa arday aynu ka soo qaadanay, ardaydii examka aanu ka qaadnay intii ugu sarreysay.
Marka idinkaa qaada mase maamulka dugsiga?
May, annagaa qaadna. Annagaa iminka intaa khuseyno oo annagaa qabana intaasoo club ah, annagaa exam club kale u qaadna, kadib soo xulana ardayda. Afarta club kalena waa sidaasi leegoo mid walaaba exam buu qaadaa uu ardaydiisa kusoo xushaa. Annaguna sidaas si lamida ayaanu ka eegay tanu exam qaadno, ardaydii ugu sarreysay saddex arday inaanu guddoonsiino hadiyado, inta kalena soo xulan.
Marka idinku saa ku timaadaan marka laga tago ardayda kale?
Annagu eeg, examkaasumaan ku nimid oo ilaa 2006 ilaa xilligan ma aasaasnaa. Xilligaasaa loo soo galay form one, form two, form three berigii la aasaasay, oo form three berigaa iskuul ku dhammaan jiray. Markii dambe four la sameynay, ardaydii threega ahayd unbaa four gashay. Sidaasuu u noqday wax chain oo isku xidhan oo ilaa halka ilaa halkan maanta.
Marka intee in lag baa iminka idinku halka joogta? Ma intii afoorka ahaydeen mise wax ka badan?
Ma iminka afartaas sano baa nagu joognaa. Iminka annagu four baanay oo waa anaga kuu sheegay, waan isku jirnaa. Form one baa nagu jira, form two baa nagu jira, form three baa nagu jira, form four baa nagu jira. Marka four waloo baxaa Hargeysa uunbuu imaadaa oo organizationkii Hargeysa ka aasaasan ayuu la shaqayntii dee halkii kasii wadaa, isagoo shaqaysanaya, wixiisa baranaya, halkanna wuu kasii wadaa. Laakiin badanka waxaa qaabilsan ardayda iskuulkii noo joogta ayaa waxyaabaha noocana sanad walba qabata oo wasaarada u tagta oo wixii khuseeya ka wareysata wasaarada.
Waayi, maxaa marka ilaa haatan idinka idiin qabsoomay? Waxaanu mid iyo laba iyo saddexba soo qaadan karnaa waxyaabaha intii ururkani jiray, si gaara intii adigu aad guddoomiyaha ka ahayd halkan ka qabsoomay, ba si guud ba haddaad uga hadasho shaqada ururka.
Horta waxyaabo badan baa noo qabsoomay annaga eeka ahaan, oo ay ka mid tahay biogasta oo projectkii ugu weynaa ee wakhtigii ugu badnaa aanu ku bixinay. Form one-kaygii baanu kasoo gaadhnay annagu, form one-kii baanu kasoo gaadhnay iyadoo la wado oo dee uu shaqaynayo, sidiibuu imika ku socdaa sidaa. Marka waxaa la sameeyaa biogastu waa maxaa la yidhaha, bahal weyn oo laga iskuulka dabadiisa ayaa laga dhisay. Marka waxaanu sameynaa cuntada iskuulka kasoo hadha ardayda si aan loo daadin dee, iyo saalada adhiga maaragtay ayaanu isku darnaa, waa la isku khamiiraa, dhowr cishay taallaa, kadib baa lagu shubaa halkii, kadib bay sidaa u generate garaysaayo gaas soo saarta, tamar ahaan loo isticmaalayo, sidii dee samgaastii oo kale ayuu iskuulku u isticmaalaa.
Maxay kale markaa idiin qabsoomay?
Waxaa kale noo qabsoomay kan kale aan kuu sheegay, iyaduna arday ka mid a ardaydii xilligaa SOS ku jirtay ay tageen Dubai. SOS baa geysay Dubai, bah lagu qabanayey, barnaamij lagu qabanayey. Kadib barnaamijkii ayay kusoo guuleysteen. Markaa lacag qadaroo lasoo siiyey ayaa iskuulka lagu sameeyey solar halkiisa sare la dhigay oo ardaydu isticmaasho, maadaama iskuulka uu yaalo ijiin dee gaas isticmaalaya batrool iyo waxaa oy lacagtii ku badanayso. Ardayda maalintii oo dhan waxay isticmaalaan ijiinka, habeenkii intaa ka dambeysa solartii baa la shidaayo, ardayda ay isticmaalaan.
Waa tahay, wax kale maxaan ku dari karnaa laga qabsoomay?
Waxyaabo badan oo iminka kan iminkaanu nimid sanad walba horta markaanu halkan nimaadno term two-ga show baanu qabana, wax show la yidhaa. Waa waxaas waa maxaa la yidhahdaa, waa waxaa isku yimaada yani badanka waxaanu u yeedhnaa maayarada, dadka mudakiriinta ee Somaliland ee yani qiimaha iyo qaayaha kule. Marka intaanan kaa qaban waxaanu sameynaa sidan aanu iminka sameyno, wasaaradaanu tagnaa. Iminka afar wasaaradood baanu marnay oo labana way noo harsan yihiin, labana waanu marnay. Labadan marnay waxaa ka mid ah wasaaradda xidhiirka, wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha, oo aan halkan uga mahadnaqayo, aan mahad gaara siinayo gudoomiyaha guud ee wasaaradda Marwe Deeqa Cabdi, agaasimaha guud ee wasaaradda Marwe Deeqa Cabdi, oo yacni maalintii aan u tagnay yani wax badan oo wasaaradda nooga sheekaysay, lowga wax badan nooga samaysay, noona ballan qaaday inay bishan soo socotee labaad, bisha labaad meelaha ay noo qaban doono seminaar ay noo qaban doonto wasaaraddu oo ay ardayda aan lowga ku bari doono. Waxaan isagoo kale aad iyo aad ugu mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda environmentiga, deegaanka iyo isbeddelka cimilada, oon maanta xafladeedii joogno, mudane Maxamed Cabdilaahi Ducaale, oo isaguna sidaas si lamida intaa in lamida noo qabatay, Deeqi noo qabtay, isaguna noona ballan qaaday inuu seminaar ilaalinta deegaanka uu noo qaban doono, iskuulkana noogu iman doono insha Allah. Waxaan kaloo isaguna aanu ku soconnaa wasaaradda tamartii macdanta oon tegi doono insha Allah, iyo wasaaradda arrimaha bulshada insha Allah. Labadaan waan mari doonaa, maadaama laba documentary sanad walba la duubo. Documentariga labaadeen duubaynaana uu yahay meelaha dakhliga Somaliland ka soo gasho, sida livestocka, dekadii Berbera, customkii Wajaale, intii oo dhan insha Allah isaguna aanu mari doono oo aanu information badan kasoo urursan doono insha Allah.
Waa tahay, aad baad guddoomiye u mahadsan tahay. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, Waxaa kaloo nala jooga qaar ka mid a ardayda ku midoobay ururkan Eco Club ee dugsiga sare ee Pharo Foundation, hore loo oran jiray SOS. Markaa qaarkood baan la hadli doonaa. Magacaaga ku bilow.
Liibaan Aadan Maxmed.
Liibaan, bal ii waran, ardayda waxaad ku jirtaa ururkan deegaanka ka shaqeeyay ilaalintiisa iskuulka Pharo Foundation. Bal ka waran muhiimad intee leeg ayaa ururkiina leeyahay? Muxuu deegaanka macna u leeyahay in urur noocaan uu jiro?
Assalaamu calaykum. Horta aad baan ku salaamayaa. Muhiimadda koobaad ee aanu ka shaqeyno horta waa deegaanka, inaan deegaanka ardayda ku promote garayno inay ilaaliyaan oo keep gareeyaan, oo taasina ma garanaysaa dee isbeddelkii cimilada iminka ay saameynayso, oo in deegaanka si fiican loo ilaaliyo. Oo tusaale ahaan oo kale ardaydii deegaanku wuxuu ka bilaamayaa, tusaale ahaan oo kale waa hareerahaagoo kale, deegaan fogba ma jiro. Iminka qof walba gurigiisoo kale inuu qashinka guudaha hareerihiisa uu ilaaliyo, taasina dee waxay inuu muhiimad inoo tahay inuu ma garanaysaa deegaankeeni uu noqdo mid aad nadiif u ah.
Waa tahay. Marka waxyaabaha kale ee guddoomiyuhu sheegay, marka laga tago, waxyaaba kale oo qabateen oo dhinaca dhirbeeris oo kale ay ka mid tahay ma jirta?
Haa, waan qabanaa, oo activityyada main activityyada ayay ka mid tahay ee ayka ay qabato sanad walba. Marka activityyada waxaan kala qabanaa laba qaybood ayaanu kala saarnaa activityyada, oo tusaale ahaan volunteer activity iyo main activity. Marka qaybta ma garanaysaa volunteer activityga waxaa noogu jira general cleaningka oon iskuulka ka qabanno khamiis walba, oo aan degmada Sheekh ka qabanno, oon doonana iminka xataa laftigeeda inaan ma garanaysa hadday noo suurto gasho magaalada Hargeysa laftigeeda aan ka qabanno, aan ardaydana ku dhiirigelino inay ma garanaysaa hawsha galaan oo ay qashinka guraan, ay nadaafadana si fiican u ilaaliyaan. Marka main activityga waxaa noogu jira plantationka, oo ardaydu inay ma garanaysaa haa activitygana way ka qayb qaataan ardayda iskuulka aan clubka ku jirin, memberska aan ahayn. Marka taasina waxay saameynaysaa inuu ardaygii ku dhiirado inuu ma garanaysaa uu dhir beero, uu waraabiyo, magaranaysayo dee dhirtaasina ay faa'iido inoo tahay innaga laftigeenna.
Waa tahay. Intee leeg baa markaa clubka ku jirta ardayda?
Clubka waxaa ku jirta, haddaan qiyaaso, sanad walba waxaa lasoo qaataa ilaa dhowr iyo toban arday. Marka club walba inba form walba inbaa kaga jirta, aduu ilaa 60 arday ayaa ku jira iyo and above.
Waa tahay. Mustaqbalka maxaad rajaynaysaa? Maxaad ka barataa dugsiga ama maxaad si gaar u doonaysaa takhasuskaaga marka laga hadlayo markaad ka baxdo dugsiga inaad muxuuha qaadato?
Horta mustaqbalku, horta clubka anuu waxaan u galay muhiimaddu waxay ahayd kolley halkaa socialkan isku wanaagsanayn, saa awgeed baan uga soo biiraan doonay, ma garanaysaa, iyo deegaanka inan dee mar walba waxay igu dhalan jirtuun, ma garanaysaa, dalalka adduunku way naga horumarsan yihin oo dhalinyarta xataa annaga da'dayadaoo kale dee deegaanka si fiican bay u keep gareeyaanoo. Marka annaga waxaa nagu jirta insha Allahu xataa haddii aan mustaqbalka wax social aan bara weyno, oon caafimaad barano, aan wax kale barano, laakiin muhiimaddu maaha inaan deegaanka halkaa kaga tegino. Muhiimaddu maaha inaan deegaanka halkaa kaga tegino. Waxaan doonaynaa insha Allahu inaan ma garanaysaa iyo Hargeysa iyo daafaha Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan inaan insha Allah clubka aan gaadhsiino, oon ardayda ku promote garayno iyo dadkaba inay deegaanka keep gareeyaan oo dhirta beedhaan oo si fiican uga qayb qaataan.
Waay, aad baad u mahadsan tahay oo ku mahad celinaynaa. Hablo badan baa ku jira muxuu ahaa ururka oo ardayna ah. Bal soo dhowo, magacaaga?
Magacaygu waa Axlaan Cabdirashiid Maxamuud.
Laxnaana, iigu waran, waxaad ku jirtaa ururkan deegaanka ilaalintiisa ka shaqeeyay iskuulka Pharo Foundation, ardayadna waa tahay. Bal muhiimaddiisa ka waran iyo ka qaybgalka ama qayb ka noqoshada ururka.
Horta anu waxaan ahay guddoomiyaha kaablaha, taasoo iminka intaan xilkaya lagu soo kordhiyey telescopeka, taasoo ah ardaydan form one-ada cusub ee noo yimaada in la baro xidigaha, oo waxaan kala barinay xidigaha, oo taasoo inta loogu soo dhaweeyo la baro. Midda labaad, annagu waxaan sameynaa biogasta, oo taasoo dee iskuulka importance badan ku leh.
Waa tahay. Maxaad rajaynaysaa markaa mustaqbalka? Imika deegaan baad ka shaqaysaa, ma inaad ka sii waddo ood sii socodsiiso ilaa har jaamacadeed oo deegaanka iyo shaqadiisa aad sii wadaa, mise waa inta iskuulka aad joogto?
Ma waxaan rajeynayaa mustaqbalka inaan ku meel gaadhno as environmentkaan imika uga shaqeyno. Waxaa la yidhi Camuud waxaa imika laga asaasayaa eco club, so imika kale aan waxaan rajeynayaa inaan saasoo kale jaamacadahan tago iyo meeshan tagaba aan saasoo kale uga sii wado.
Waa tahay. Markaa waxa muhiimadda aad u aragtay inaad deegaanka ka shaqaysaan ee muhiimka ka dhigaya muxuu yahay?
Horta importanceka koowaad waxa weeye caafimaadka, taasoo hadda imika environmentkeenu uu de khalkhal ku jiro, innagana caafimaadkeenu khalkhal buu gelayaa. Waa talabaadna waxa weeye de environmentkeena waa inaanu hagaajinaa, sida imika Somaliland oo kale recognitionku kusii dhow yahay. So imika haddaanu hagaajino waddankeena, waddan qurux badan ka dhigno, ay dadku inoo soo yimaadaan, day by day recognitionkeena sii badanaya.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Bal ii waran, waxaad ka mid tahay ardaydan ku midowday ururkan ilaalinta deegaanka. Sidee u aragtaa ka mid noqoshada ururka?
Wallaahi dee kelmadda eco horta kelmad fudud maaha, sababtoo ah deegaan dhibaatadiisa waad ogtahay sida dadka looga dhaadhicin karayo deegaan. Anigu haddaan as a junior ahaan u hadlo, markaan soo gelay clubka waxaan kusoo arkay anuu noloshaydaba cirka aan arag, yacni dee aan dayaxayo wuxuu yahay baa aanan fahmayn oonan garanayn ayaa telescope laygu tusay.
Waxaa kala jirta dee biogas iyo waxaa iskuulka ka laga aasaasay aad buu dhib badan. Dadka talabaad, dadka saa looga dhaadhicinaya inuu deegaanku dee ilaalisaana, ka dhaadhicinta dadkuna waxay u baahan yihiin sabir badan iyo juhdi badan saa looga dhaadhicina wadankoodii, dalkooda.
Marka ardaydiina marka dugsiga la eego, sida arrintaa u fahansan yihiin?
Dugsiga marka la eego, horta eco meesha kalaabaa ka jira saa lagu sheegay, laakiin eco ahaan waxaa looga aaminsan yahay yani iskuulka deegaankiisa ina nadaafadiisa, wixii solar, wixii energy iyo wixii biogas iyo wixii dee loo ay aasaastay eco inay dadku ay arkaan saas.
Waata mustaqbalka markaa u dhaqdhaqaaqyada deegaanku ma wax kaa go'an baa mise wax inta iskuulkan ku kooban?
Mayma muxuu ahaa horta eco environment horta waxaan is leeyahay se markaad weynaatid, yacni form fourka ka baxdid, dhigo jaamacadda environmentka, hadhow toolana wadankaaga deegaankiisa ka difaac xashiishka iyo xumaanta.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Magacaaga?
Waxaa Xanaan Axmed Maxamed.
Xanaane, fasalkaa tahay?
Galaaska afraad baan ahay.
Waa tahay. Bal ka warran ururkan, sideed uga mid noqotay?
Ururkan anoo markaasaa iskuulka u yimaaday, horta waa maqli jir afarta kalaaba waa lay sheegay. Waxaanay qabtay orientation bay qabtay, orientation ardada cusub loo sharaxayo wuxuu kala yahay kalaabku. Marka markaan arkay baan dareemay inaan bahalkii environmentka xoog u jeclahay, aan doonay deegaankayga inaan wixii inaan qurxiyo, green ka dhigo. Markaas saas baan u soo galay.
Marka maxaa ku jeclaysay deegaanka?
Deegaanka waxay jeclaysiiyey de waayo waxaa meesha waa earth, meesha ku noolnahay waa hooye, waxaa la mother weyn, hooye earthku anakana haysta ciyaalkeedii ah. Marka waxaan doonayaa sidee inaan hooyadeen mother earthka ah inaan bahalkii dhisno, aan ilaalino, aan qurxino, aan bahalkii ka ilaalino wixii damage-ana.
Waa tahay. Marka ma intan iskuulkan aad joogto unbaa hawshaas aad sii wadaysaa mise kadib?
May, kadib insha Allah waxaan doonayaa inaan gaarsiiyo meelo fog karteen, Hargeysa keeno iyo gobollada kale, Burco oo naloo joogo, weliba Sheekh, Berbera, meelahaas oo dhan waa la gaarsiino, aan aste dadkan ku dhiirigelin inay bahalku ilaaliyaan, waxay geeda beeri karaan beeraan, wixii qashina ka ilaalin karaan ka ilaaliyaan.
Waa tahay. Activitiyada ilaa haatan adigu shakhsiyan amba si gaar aad u qabatay ama si guud muxuu ahaa ururkiina loo qabtay maxaa ka mid?
Waxaan ahaa gudoomiye hore xagga hablaha inanta imika dowladan ka horeeyey. Waxaan qabtay oo ka mid ahaa in bahalkii dee mar xilligaan hayay xilka in la keenay bahalkii wax la yidhaho biogastan oo bilaabi doonto dib lagu noqday oo la hagaajiyey, iyo bahalkii telescope-kan macalinku keenay, macalin baa noo keenay, doonaya in la baro marka ardayda clubkeena iskale. Aan doonin ardaydeena macalin inaan keliyaan xaggan earth ku eekaan, aan atmosphere-ka noo baxno ba spaceka noo baxno iyo wixii information ku saabsan.
Aad baad u mahadsantahay Xanaan, oo ku mahad celinaya. Soo dhawow, ku soo dhawow warbaahinta qaranka iyo barnaamijka deegaanka. Magacaaga?
Aad baad mahadsan tahay, waan dhowahay. Magacaygu waa Saariya Maxamed Yuusuf, waxaan ahay ardaydeed yeartana oo fasalka labaada.
Fasalka labaad baa tahay. Xilli baa ka soo biirtay groupkan?
Waxaan ku soo biiray sanadkan.
Bal waaye, ii waran inaad groupkan qayb ka ahaato maxay macna ku samaynaysaa?
Walaahi macno aad u ballaaran bay ku fadhidaa, sababtoo ah environmentigii ayaan ilaalinaynaa. Environmentigoo la ilaaliyaanada si horeytaba ardaydii horeeyay ay uga dhawaajiyeen waa waxana kanoo fiican, oo hadday cuntadayadii noqoto meeshii ka soo baxaysay gaastii lagu karinayay, hadday noqoto hawadeedii freshka ahayd, wax kastaba wuu soo hoosgelaya environmentgeygii. Soo aad bay noogu fiicantaha annagaan odhan karaa.
Waa tahay. Marka maxaad is leedahay ilaa haatan activitiyada ama waxyaabaha qabateen ee muhiimka maxaad ka soo qaadi karta?
Activitiyadan qabanay waxaa ka mid ah horta form one markaan ahayn kamaan tirs form one-kayga, aniga form one-kayga kamaan tirsanayn clubka sanadkii hore. Waxay noo qabatay clubkan, uu noo qabtay anaka, wuxuuna geeyey meel Calaa Cule la idhaahdo oo aanan dee aanu suuraysanaynin inay xitaa ay ka jirto, oo Sheekh koonaheeday ku taalaa. Ma suuraysanay xitaa inay wadankeena ay ku taala meeshaasi. Yakaana geeyey, waxyaaba badan bayna soo tuseen oo dee Ingiriiska uu sameeyey dalkeena bayna soo tuseen. Soo walaahi aad baan ugu faraxsanay. Xitaa waxaa jirtay meel kale oo iyaduna beeraha Sheekh ka tirsan oo iyaguna macalinka geographiguna geeyey, oo iyaduna dee aan aad ugu farxnay runtii.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku weydiin lahaa hawshan in deegaanka laga shaqeeyo ilaalintiisa iyo in loo doodaba ama loo dhaqdhaqaaqo, ma intaad galaaska iyo iskuulka joogto unbaa mise mustaqbalkana oo rajaynaysa inaad ka shaqeyso?
Maya, wallaahi intan iskuulka keliya jooga ma noqonayso. Mustaqbalkana insha Allah waxaan rajeynayaa wax social worka ku saabsan inaan isagana qaato ama qayb ka mida aan barto. Marka midda labaad, wax aad baan ugu faanaya ama aan dee ugu nafteeda ugu proud garaynaya inaan dee xil aan ka qaban doono insha Allah termka soo socda clubkan oon guddoomisadiisa noqonayo. So iyadana aad baan ugu faraxsanay.
Aad baad u mahadsantahay, ku mahad celinaya.
Adaa mudan.
Dhanka wiilasha ayaan ku soo laabanaynaa. Magacaaga?
Magacaygu waa Salmaan Ismaaciil Aadan.
Salmaan, soo dhawow. Ardayda dugsiga Pharo Foundation baad ka mid tahay iyo groupkan iminkana ka warramayna deegaanka. Xil baad ku biirta?
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Aad iyo aad baan ugu dhowahay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddii aan ka hadlo taariikhdan ku biiray, hadda 3 sano muddo ku dhow ayaan ku jiraa clubka.
Ka waxaa tahay fasalka saddexaad mise afraad?
Fasalka saddexaad baana.
Ka warran inaad groupkan ka mid noqoto, maxay macno leedahay?
Aad aad horta mustaqbalkayga wax weyn bay ka beddeshay. Maalinkii aan iskuulka gelayey, niyaddeeda waxaa ku jirtay inaan jaamacaddayda ama hadhow aan ku takhasuso dhakhtarka waxa la dhahaa ee niyaddeeda ku jirtay. Sababta ugu weyn aan ugu takhasusayna waxay ahayd in yacni aan ku boorado ama inaan ku dhiirado inaan qof badbaadinayo oo kale oo maslaxaddaas oo kale ay igu jirto. Laakiin maalinkaan imaaday iskuulka, Eco Club wax badanba indhahayga aad ba u kala furtay. Ay ka mid tahay in ideyadayduin ay balaadhiyeen, ay yidhaahdeen maanta haddaad geed beerto, dee waxaad badbaadinaysaa hal qof wax ka badan, oo waxa mashiinka ugu weyn ee soo saara oxygeenta adduunku waa geedo. Dee geedunbaa soo saar, soo maaha? Maanta dee oxygentu dhakhtarka haddii qof la dhigo qiimahay ku taaganta waa la garanaya haanta keliya intay tahay. Sababta ugu weyn ee kugu soo biirayna waa sababtaas. Haddana muddo ku dhow 3 sanaan ku jiraa.
Waa tahay. Markaa ku biiritaanka ama ka shaqaynta arrimaha deegaanku ma intan aad joogtay iskuulkunba ayaa unbay kugu tahay, mise mustaqbalka maad ka baxda laftigeeda aad ka shaqaysaa rabta?
May, horta mustaqbalka haddaan ka garan lahaa oo waxaa jirta hadda oo kale anagu clubs kale waxaanu kaga duwanay badanaa shaqadeeda waxaan dhaafinaa iskuulka oo waxaanu gaarsiinaa, hadday tahay degmada Sheekh, hadday tahay gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay jaamacadaha, ardayda aanu inaana nagala qayb qaata oo ardayda maaragtay aanu ideayooyinka iyaga u sheegno. Alxamdulilah, ardaydu badanaa way nala qaataan ideayooyinka oo arday wax fahansan weeyaan. Horta haddii aanu imaado iskuulka mustaqbalka, haddaan u imaado mustaqbalka, waa aniga kule anigu waxaaban dhakhtarkii ideyadii dhakhtaray igu jirtay waxay isku bedeshay inaan u bedelo environmentalka ama agricultureka deegaankaas.
Aad baad umahadsantahay, ku baxad celinaynaa.
Marka hore aad baan ugu dhaweeyey. Magacaygu waxa weeyaan Samatar Xasan Xuseen.
Waa tahay Samatar, waxaad ka mid tahay ardayda dugsiga sare ee Pharo Foundation iyo ardayda ku jirta groupka ama ururka ilaalinta deegaanka. Xilli baad ku biirtay?
Horta anugu waxaan ku biiray sanadkaygii labaad ay dhammaanaya, 2 sano ka hor baan ku biiray. Markaa sanad 2022 ayaan kusoo biiray.
Waa tahay, ka mid ahaanshaha groupkan ama clubkan maxay macnaa samaynaysaa?
Horta ka mid ahaanshaha clubkan wuxuu kuu sameynayaa, marka koowaad aragtidaadii aad deegaanka ka haysatay baa aad kuugu ballaadhanaya, oo markii hore haddaad aragtidaadu ay yarayd, oo marka clubkan kusoo biirtid ideayooyinka laysku daray daraaddii iyo wadatashiga meesha ka dhex groupka ka dhex jira ama ururka ayaa wuxuu sababaya inuu maskaxdaada sii furo oo waxyaala aad ogeyn xitaa oo deegaanka ah aada ogaatid.
Marka mustaqbalka ma sii wadaysaa mise waa inta iskuulkuun baad hawshan kusii jiraysa?
Horta anigu horta arrintan deegaanka waxaan soo bilaabay markaan grade 5 ah, oo inaan beer yar iyo waxaa ka shaqeeyo aan anuu samaystay oo beertaan ilaalin jiray. Markaan iskuulkaa tegey markaa ayaa beertii qof kale iga qabto waan u dhiibay. Marka horena waan soo waday, iskuulkuna wuu ku dhex wadaa, hadhow dambana waan sii wadaya insha Allah.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, waa kuu mahad celinaynaa. Waa tahay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ardayda dugsiga sare ee Pharo Foundation ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, horena loo odhan jiray SOS, oo toddobaadkan martay ku ahaa barnaamijka deegaanka ee telefishinka qaranka Somaliland iyo Radio Hargeysa, oo aynu ku eegeynay urur ardaydaasi ay sameeyeen oo dhinaca deegaanka la xidhiidha, kaasoo aan ka wareysanaynay shaqooyinka ururkaasi uu qabto iyo waxyaabaha ay ka shaqeeyaan. Ardaydu waxay ka soo qayb galeen dhinaca kale daafurka siyaasadda isbeddelka cimilada qaranka oo lagu daafuray magaalada Hargeysa, kaasoo ay soo qaban qaabisay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland.
Deegaanka haddaan la dhowrin, haddaan dhirta loo ilaalin, haddaan la dhuganin danteena. Deegaanka haddaan la dhowrin, haddaan dhirta loo ilaalin, haddaan la dhuganin danteena. Haddaan la madxinoo la dhowrin, miyuu dhiilinoo cugnaan dhulkeenna madheedhka weyn iyo durjoogteennan dheemanka, dhulkeenna madheedhka weyn iyo durjoogteennan dheemanka.
Rabow bulshadu way ku dhowraysaa, ninkii dhaawicii rabow bulshadu way ku dhowraysaa. Dhaliil baad mutaysato, dhabbay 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 ku qabanayaa, dhabbay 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 ku qabanayaan. Ninkii dhaawicii rabow bulshadu way ku dhowraysaa, ninkii dhaawicii rabow bulshadu way ku dhowraysaa. Dhaliil baad mutaysato, dhabbay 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 ku qabanayaa, dhabbay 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 ku qabanayaan. Khayraadka dhulkeena yaalla, libaaxa dhumucda weyliyo dhammaan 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 baa uga dhadaaqda. Khayraadka dhulkeena yaalla, libaaxa dhumucda weyliyo dhammaan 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 baa uga dhadaaqda. Dhaqaale haddaad ka doontaan, dheldheelna u dhoofisaan, ileen waa dhagar qarsoono kadhiidhiyahoy dadkeeni, ileen waa dhagar qarsoono kadhiidhiyahoy dadkeeni. Dhaqaale haddaad ka doontaan, dheldheelna u dhoofisaan, ileen waa dhagar qarsoono kadhiidhiyahoy dadkeeni, ileen waa dhagar qarsoono kadhiidhiyahoy dadkeeni. Ninkii dhaawici rabow bulshadu way ku dhowraysaa, ninkii dhaawici rabow bulshadu way ku dhowraysaa. Dhaliil baad mutaysato, dhabbay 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 ku qabanayaa, dhabbay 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 ku qabanayaan. Ninkii dhaawici rabow bulshadu way ku dhowraysaa, ninkii dhaawici rabow bulshadu way ku dhowraysaa. Dhaliil baad mutaysato, dhabbay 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 ku qabanayaa, dhabbay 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 ku qabanayaan.
Toddobaadkan barnaamijkii deegaanka intaas baan kusoo gabagabayn doonaa. Tan iyo kulanti dambe toddobaadka soo socda inta barnaamijka dhigiya aynu dib mar kale ugu kulmi doono, inta ka horeysa waxaanu dhammaanteeda ku dhaafaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade, deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya, yani dunyadeenu dabargoynadaaya.